Wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno. Tusaale ahaan, waxaanan aan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013-ka. Waxaanan tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayo oo aan ognahay ee tii dhulka la gadaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xerkaas aan lagu soo darin. Annagana gacantaan u taagnay oo waa ansixinay. Kolley aniga uma taagin, waayo waxa aan samaynayo waa waxa oo muxuu ahay la qoraayo oo as Ilaahay camal aan ugu raadsanayno waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hor taallo. Horta doodda akhrinta saddexaad keliya waxaad ku soo koobtaa in loo codeeyo, laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay, 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay, waan goobjoogaan u ahayn. 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah, laakiin 2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jartay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambeysay 2021-kii waxay ahayd 700 oo milyan. 700 oo milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad og tihiinba, $200. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhigay. 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa ka daba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno, boqol waxaan dhahohaynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Waxaasoo dhan annagaa mas'uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas'uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo ama difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqotay, laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisi yahay, muxuu ahay iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddiina la yidhaahdo 100, 200 bes, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeyn, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow. Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina aan annaga dembi noogula qorin oo dhahna war adeerow miisaaniyaddeeda la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayn dalkan xildhibaanaan ka soo ahay, miisaaniyad bi idoon lahayn oo ka siroo carabaha laga soo qaado sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo. Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinay oon xisaab xer waa aan dhahnay. Hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Maanta nin
Inteena meesha fadhisay, baabuurka meesha taagan qaraxa aa looga shikandilira, nin inta u bareera furaayo managuma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa
uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo.
Annagana waxaan dhahoynaa 190, 2025-ka 190 ku noolow, $1 oo iidaanna ku noolow, oo weliba lasii gacmo gacmaynaayo oo qaaraan ciidan laga qaadayo oo wax walba oo muxuu ahay laga rabo. Ilaahay aan ka baqno. Xildhibaanada sharafta leh, haddii miisaaniyaddan ayna ka dhex muuqanin mushaar kordhin, ma aha daqli kordhin wasaaradda, maaha wasaaradaha, maaha muxuu ahay mushaar kordhin askari haddayna ka dhex muuqanin, yaanan gacana u taagin. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.